Dareemaa in ay bulshadii intii hore ay ka badan tahay, taasoo sabab u ah barnaamijka federalismka oo gobolladan hadda aad uga hirgelayo. Oon uga hambalyaynayo madaxweynaha in uu aad isaga xil saaray degmada Jowhar, yacni in ay maanta populationka ku noolaa iyo maanta inta ku nool ay yacni aad u kala duwan tahay, taasoo ay u saamaxayso in ay dadka ka gudbayaan centralizationkii oo Xamar culeys ka saarnaana oo ka yaraanayo, gobolladina ay horumar ay gaarayaan, ay faa'iidana u tahay inay qof walba maamulkeeda iyo aayaheeda ay ka tashato. Taasna waa ku mahadsan yihiin madaxdii ka shaqaysa.
Siyaasiyiinta waxay ku xun yihiin oo ama axsaabta ha noqdaan ama siyaasiyiinta kale ha noqdaan, waxa wanaagsan ma sheegayaan. Meesha ayaga taargetkooda ay sheegayaan oo meesha xumaatada ay abaarayaan. Anaga mala kama abaarayno. In wax la qabtayna waa sheegayna, in wax badan dhibina waa sheegayna. Waxyaabaha la qabto waxaa ka mid ah dhammaystirka hanaanka federaalka ah oo shalay lasoo gebagabeeyey. Wax la inkiri kara ma aha. Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh markuu imaanaya madaxweynaha laga dhigayo, ma aysan jirin Jubbaland, ma jirin maamulka Koonfur Galbeed, ma jirin maamulka Galmudugna, ma jirin Puntland bisaa taagneed. Waa xaqiiqa waaye. Jubbaland oo dhisay, maamulka Koonfur Galbeed oo dhisay, Galmudug oo dhisay, Hirshabelle oo hadda dhisay oo shalay soo gebagabeeyey. Wax qabadkay qayb ka tahay.
Masha Allah, wallahi dowladdiis horta kuma koobna Shabeellada Dhexe keliya, waxay ka shaqaysa muxuu ahaa Soomaaliya oo dhan. Waxaan aad uga mahad celaynaa qaabkii wanaagsaneed uu noola soo shaqeeyay 4-tii sano, waanu ku mahadsan yahay. Waana guul la taaban karo waxyaabihii uu soo hooyey. Waxuuna sameeyey ambaqaad fiican meeshii looga tegay shalay inuu kasii ambaqaado, dib noomuusan ridin, inuu hore noo kici mooye. Insha Allah kan dambe oo imaanaya ama isla asaga hadduu noqdana, waxaan rajeynaa meesha meel ka fiican inay kasii qabtaan.
4-tii sano ka hor Jowhar waxay ahayd meel dansan, adi meel oo korontada ka dansan tahay iyo meel ay ka shidan tahay isku mid ma. Hadda korontadeeda yaa shidan, marka horena korontadeeda way dansaneed oo maaragtay markaan soo booqanay iyadoo burbur jiro, dhibaato jiro, dagaalada lagu jiro, qax lagu dhex jiro, qaab maaragtay oo aan imaada hadda ka hor. Marka hadda aan imaadana, alxamdulilaah inay horumar jiraa, ganacsi jiraa, alxamdulilaahi isbeddel la taaba karo oo muuqdo. Xasan Sheekh Maxamuudna maaragtay aad iyo aad aan maaragtay ugu guuleystay siyaasaddiisa. Waxa waaye, maasha Allah, wiil waxa waaye bulshada wiil waa u dhashaa, wiil Soomaali u dhashay inuu yahay aa ii muuqato, waayo qaabka iyo isbeddelka iyo horumarka iyo siyaasadda dibadda iyo dalkaba sida ugu guuleystay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay uguna qanacsannahay.
Kow waxaa ka mid ah dhammaystirka maamul goboleedyada, arrintaasoo siyaasad fiican oo kala yimiday, ciidamada oo tayadeedu hadda marba marba marka ka dambeysa la kordhinaayo, sida booliiska iyo militariga. Wax fiican ay qabteen dowladdaana, wax fiican ay qabteen, horaana loo sii dhaqaajin doona hadduu Ilaah yidhaah.
Horumarka horta sida 4 sano hore horta rafaad iyo dhibaataa ku jirnay ee qarac walax iyo socdaal iyo dadaan aan dareemayn. Haddeer see tahay, gobolka wuu fiican yahay amnigiisa. Haddana waxaa jooga dad oo madaxye madax ma arki jirin oo socda iyo baabuuro saa u dhaqdhaqaaqayo. Haddeer waxaan aragnay madax oyaasha, dad madax isku sharxaya aragnay. Haddeer gobolkii dhan waa uu dhismo oo hadda ma dhisnayn laamiyadan oo kale sida gobolada. Haddeer laami guryaha sararka oo kaleenta ma dhisnayn, hadda wuuna wada dhisan yahay dhammaan.
Wax badan oo la taaban kara ayuu qabtay, waxna waa u qabyo, balse tiirka ugu weyn waxaa ah hirgelinta federalismka, dhismaha maamul goboleedyada ayaa tiirka koowaad ah, ka nabadgelyada, wax kaloo arrimaha bulshada. Marka way kala horeeyaan, wax badanna waxbuu ka qabtay, waxna qabyo ayuu yihiin.
Horumar wanaagsan ayaan dareemayaa. Haddii aan ka hadlo in gaar ahaan degmadii Jowhar, in waxaa la dhisay in dowlad goboleedka Hirshabelle State oo shalay in la caleemo saaray uu saaray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. In magaalada Jowharna 4-tii sano waxaan dareemay waxaa laami ayaa lana dhisay, waxa ay hoteelada si bilicda aad ay wanaagsan tahay.